الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo ah tababarihii nolosha siyaasadeed toos ee soo tababaray muddo 35 sannadooda, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii bilaabay inuu doorashada bilaabo, kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka si nabadgeliya oo doorasho a wareejiyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo halkan ka hambalyaynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo oo dalka 5 sannadood howlo laxaadle oo horumara ka qabtay, suurana geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynayaashii ku-xigeenadii hore oo saaxiibaday ah, oo aan ugu horraysiinayo Mujaahid Xasan Jaamac, Xasan Xiise Jaamac, oo aanu isku wakti iyo da ahayn, maantana aan aad ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan ugu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloo halkan ku soo dhaweynayaa, aada ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rugcadaa ah oo in badan dalkan u soo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada. Waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhaweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo hambalyaynayaa, meelu jooga waan soo dhaweynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro, oo isaguna ogolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aad soo dhaweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. Waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibadayda ama aan isku dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibkay Cali Xasan Bahdoon. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda ka timid Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya dhammaantood, oo si gaara ugu soo dhaweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oonu af iyo dhaqanbooda aanu isku nahay, oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba, wasiirka gaadiidka Axmed Shide, oo naga mahadnaqayno saaxiibtinimada naga dhexaysa. Waxaa kaloo aada soo dhaweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminaysa wafdiga xildhibaanada ah oon ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad, Safiya, ee noqota xildhibaan dalka Kenya Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. Aan filayana ay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaasho doono oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrinta iyadu suurtoo waday inay mid noqoto duruufii dhacay awgeed. Deetana nin waliba dowladdiisii iyo qarankiisii gaar u dhistay. Iyagana waa u dacaynaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynaa nagu hambaliyaan wixii tallaabo horumar aanu samaynay. Intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad baan u soo dhaweynayaa wufuudda inooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama Yurubta midowday, oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland. Iyadana waa soo dhaweynaynaa iyo ambasadarka la socdaba, waan uga mahadnaqaynaa taageerada inoo galaan. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa oo muddo karnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer noogu yimid balaha bil gudaheed, Oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale, sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageeda maanta uu halkaa ka muujiyay ku taageeraya Somaliland. Si kaliya allaabaan ugu soo dhawaynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqdaa ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen. Dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Etoobiya iyo Jabuutiba aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Si gaara waxaan soo dhaweynayaa ugaaska guud ee Beelweynta Ciise, Mustafe, oo maanta markii hore soo hambalyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid waqtigiisii. Soo dhawo Mustafe, garaadka meesha intaa leeg adigoo quraa Soomaali ka jira, wax beel intaa leeg garaad ah, intii kale tafraaq baa ku dhacay. Allaha ku barkeeya, soo dhawo. Intaa markaan dhaafo soo dhaweynta iyo mahadnaqa, maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyey ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyey ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii noo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoohoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharafta iyo maamuuska aynu maanta ku jirno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba gobonimada ay u dagaalanto, hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna qoraysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanlo ula dagaalanta isticmaalkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow, cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda u huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayay oo maanta badankooda naga hooseeyaan. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somaliland may dagaalamay. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaali oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeeda isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga weeraraysaa. Dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaalida oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii Afweyn. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaayo iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo waa kayana cadow ku yihin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadoo aanay nacayb iyo colaad su dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin, oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca ah iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaa Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midba mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo taariikhda wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland. Somaliland halkaa haddii laga soo bilaabay, intii ka dambaysan ogeen intii aynu soo marray ee shir ahaa ee aynu dhammayn gurmadkii uu soo galay inay Somaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray Garaad Cabdilqani, ee uu ku yimid Ballay Gubadle, ee uu halkaa ka soo intitibiyey, waa kii nabadiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame. Waa tii lagu dhisay 97 dowladdii labaad, markii labaad lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gurmadkii uu ka yimaaday sheekhii marka halkan Qur-aanka lagu akhriyey, Sheekh Cabdullaahi Cali Joor, Ee ay wada socdeen Cabdiraxmaan Ow Cali oo mujaahidkii weynaa ee SNM ah, waa kuwii labada ciidan isku keenay dila ee nabadda ku qaaday in dadku walaaleeyey. Halkaa ambaqaadkii ay ka qaadeen isaga iyo gurtiga socotay ee Sheekh Muuse Goodaad lahayd, ee Sheekh Abubakar lahayd, ee aan tirada lahayn, ee aan dhammaantood u soo gurmanaya xitaa qardoofooyinkii dhexdeenna, waa tii aynu ku soo gabagabaynay shirkii Boorame. Waa halgankii aynu soo galay midnimadii iyo tii siyaasadeed aynu ku soo wada guuraysanay. Waa taa maanta sharafta caalamku inoogu yimid ee caalamka oo dhan inagu majiirinayo ee ninba qaybteeda ka soo qaatay. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sida ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oo insha Allahu 5 sano kabacdi iyadoo saa dhisan ciddii loo doontaan u digi doonaa. Taasi waa sunne Somaliland ka dhexeeya. Intaa waxaa loo gudbayaa Somaliland waxa ay soo martay dad soo dhisatay ay ka soo bilowday kolba tuulo iyo shir, waxa ay doorasho soo gashay ee tii maanta ugu dambaysay Somaliland keligeed baa samaysay. Waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay-adaha iyo qaranbixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo security-ga iyo tan u dambaysay doorashada dhammaanteed 80% waxa bixiyey Somaliland, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday isuduqaasho tahay, hadday ilaalin tahay. Waxaan mahadgaar ugu naqayaa oo Ilaahay ka abaalmariya ku ammaano taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxa ammaan ku mudan oo hirgeliyey oo xuduudoo dhan soo xidhay oo ammaankeeda ilaaliyey ciidamada qaranka kala duwan oo aynu abaal iyo galad ku hayno oo aynaan la'aantoodna maanta halkaa fadhiyan doorashadana aynu qaadnay oo aynu xusuusnaan doonano qadarin doonaa haddii Ilaha ilaahdo. Waxaan u sheegaynaa caalamku inaan dayn lagu hayn, waa kuwa halkaa fadhiya, inaan ciidan ka oo aan baanka adduunyada weyna caawinin, oon baanka Afrikana caawinin, oon dowladaha Carbeedna caawinin, oon kuwa Muslimkana carabin na caawinin doorashada iyadii hawlaha. Ilaah iyo ummadda Soomaaliya baa isku tashada. Walaalaha Soomaaliya jooga Xamarna waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo ay waddada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowladda shisheeye ciido aan iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanayn. Intaa wax kaga gudbaya araarta Somaliland, iyadoo intaasoo dhan soo qabatay, iyadoo waxaa soo guura gaadhay, haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaynu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maaraynayn, nina keligii aanu ku maaraynayn. Waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay ee abaaruhu dalkeena ku noqdaan, xoolo yaraadeen. Waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteena hoos u dhacday. Waxaa ka mid ah qabiilka oo aad moodo inuu qarankii la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin. Waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Hawlahaasoo dhan waxaynu maarayn karnaa midnimo, waxaynu ku maarayn karnaa wadatashi. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinkeena ugu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay lacagteena hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeena ah, waxaynu ku maarayn karnaa, walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeenna wada dhaqana oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada. Waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna, dadka hal abuur kale ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey, iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan dayn ka qaadan baananka oo aan la xidhiirsanayn baananka sharciyad ay ersi u furaan lahayn, ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa le iyo horumarkaa iyo qaran iyo xukuumadda, markay labadoodu iskaashadaan, wada shaqeeyaan ee haddaynu isu dhugayno, waxaynu qaadi karnaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteena kor ugu qaadno oo aynu dhaqaalehena ku dhisno. Markaasaa caalamku waxayna caawinayaa inoo iman doona, waayo ninkii dhisa aynu wax la taraa. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl, waana qorshaha dowladda aan ku socno haddana ay ku dhaqaaqayso. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalam dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arbakhioo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagoo anaan beeran Oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanayn, oo ay ka muuqato maanta cuntaxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradana koraysa sida wakaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beerano, cuntadeeda la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka baxnay iyo sicir bararka iyo shaqo la'aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 452,000, 42,000 oo tan oo cuntaa oo ah midho. Waxaynu haysanaa Ilaahayna siiye xoolo oo brotiinka maanta adduunka o dhan laga leeyahay. Waxa Ilaahayna siiyey kalluun oo inaan midna la soo bixin. Haddana carruurteena maanta nafaqa darra ka muuqata iyo inagaba waa tamar la'aan. Waxaan u baahannahay inaynu xoogga u jeedsano. Haddii gobol waliba 15 kilomitir oo keliya beero, bal gobolka Sanaaga intuu leeyahay, bal inta biyo martaaye gobolka Sanaag, haddaynu 15 kilomitir oo keliya beerro walaalayaal, oo aynu u jeedsano fadhay ka baxnaan gamuruqale, dalkeena cunto filan wehelnahay. Maanta waxay nagu ceeba inaynu ka soo iibsano dalalka jaarkeenna tamaandhada, wax kaleba iska daayo, inagoo dalka intaa leeg iyo biyaha intaa leeg hela. Dabcan waa runtii waa yaraadeen, laakiin waa inaynu helnaa hab casri ah oo xoolaheenna aynu hadda u dhaqno. Xoolihii guuraya ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimilada bar darteed inuu helo dhulkii uu daaqi jiro wareegeysto. Xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuuraa wax weyn ma aha. Waxaynu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoon leh, laakiin waa laga dhegaystaa oo waddada raaca. Maalqabeenku waa inuu maalgeliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeena ku habboon Ilahayna siiyey iyo kalluumaysiga. Ku dheeraan maayo hawlaha inoo yaalla oo aan doonayo inaan wadajirkooda galno. Haddaynaan wadajirkooda gelinna saas baynu baahnaanaynaa. Far quri fool ma dhaqdo, dadkuna wax wadaqab ku roy. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xarafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxaan iyo wixii xaraaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aan qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanaya, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanaya, gar qaadan maayo. Dee waa dhantii madax dhaqameed iyo odayaalyadii loola bayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba u tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shiray madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Waxay igu amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna gar qaataan oo nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan naga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladda waxaan doonayaa in dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka la isu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiisa qabsano noqon mayso dowladdaanu soo wada. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay'adaha dowladda ka mid ah, hawsha loo dhibay lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhibay iyo haddii waqti tahay. Waxaan idin ballan qaadanayaa inta qof bini aadmi badan kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan: madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa taala hawl badan oo si hore aynu ugu dhex jiro aanu kaga gudubno waxyaalaha hor yaalla. Beesha caalamka waa mahadnaqaynaa wixii hore ayna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaan u soo sheegayna, waxaan se u sheegaynaa haddaanu Somaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn in nala caawiyo, ee hamigayaga iyo fikradayadu ay ahayd inaanu annagu wax caawino. Haddaanu Somaliland nahay, waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonay ama kaba aqoon badnayn 1960kii markaanu gobonimada qaadanay Ay ka mid tahay eanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantaya dhaxalay systemkii dowladda Ingiriiska ee berigaa xoogga wada dalka dhan dalal badan gumaysan jirtay, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Tanzania, oo ay ka mid tahay Uganda, oo ay ka mid tahay Singapore, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay Korea, South Korea. Isku itaal baynu ahay marka lixdankii qaadan ama ka aqoonday ama ka system dowlad wanaagsanay. Maanta dhammaantood wayna caawiyaan, waxaanay noo arkaan dad aan waxba qabsan karin. Waxaan leeyahay dhibaatadaas waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo talaxumada iyo khalkhalkaa la geliyey. Waxaanu malageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sannadood annaga la ictiraafin dowladeeda, iyagana Ilaahay ha ka saaray masiibadu ku jirtay. Sidaanu u kala duwannahay ayaanu u kala duwanayn. Markaa waxaan qabaa hadday maantii Somaliland keliya dhaqaaq lahayd, maanta inay ka mid ahaan dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto ee aynaan halkaa joognin. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ka doonayaa inay taba fikiraan, inaanay odhanin markay sheekaysanayaan cidi nagama wanaagsana barxama waxa ka dhacay iyaga. Dalka waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Somaliland nahay. Waxay naga hooseeyeen Maali iyo Congo keliya. Ma aha inaynu ismajeerano ismahadino, waa inaynu egnaa Kuuriya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Maleeshiya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Singapore ay naga liidatay oo maalintii Maleeshiya ka baxday lalahaa naga bax kuma qaad karee halka ay marayso, inaynu kuwaa maalintaa la mid ahayn ama koreen baan ka sheegaya halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doodkana waynu u baahannahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylano isu sheekayno. Taasaan isku hogaaminaa haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane soo socda oo aanu muhiima la qaadayno. Markaa dalalka ina caawiya ama deeqaa bixa waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaanu qaadano deeq iyo sadaqo. Ninka Ingiriiska ahaa ee dalka lagu soo horreeyey loo jeeda Richard Burton wuxuu inaga qoray markuu Saylac ka soo baxay heerka ku socday: "Dalkaasi waa dalka waxisii bakshiishisii." Waa 200 sano ka hor. Goormay ku gudbin haddaynu Somaliland nahay? Waxaan muwaadiniinteeda ka doonayaa inay taa ka fikiraan oo kor uga kacaan. Waa la caawinayaa iyo hay baanu shaqo tegaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa waxaanu qabsano bud wax noogu daray, waxaanu qabsanno aybaa wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloo nagu sheegaynaa ambassadors halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay, budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bad. Maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda, dagaalada ka socda dhinac walba ah. 780 kilomitir oo aan waddo lahayn oo xeeba oo buuralayda ah oo aad sababta waa meelo ugu sugan dadka sameeya maaragtay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidina naga caawinin, oo xoogga iyaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan. Taasi ammaankeeda annaga ku fadhina waa kow. Waxaa nagula fadhiya dalalka jaarka ah ee Jabuuti ka mid tahay, ee Etoobiya ka mid tahay, iyo Kenya ka mid tahay, iyo caalamka oo dhan ilaa Maraykan gaarsiiye. Waxay ku fadhiyaan lacagta xoogta aan ku daafacno waxa wixii fadqalada caalamka fidnanaya. Waxaanu leenahay, waxaanu intaan leenahay, waxaan ku bixinaa nabadgelyada budgetkayaga, xooggayaga waxay ka go'an tahay tacliinta iyada, waxay ka go'an tahay dhakhtarka iyaga, waxay ka go'an tahay jidadka iyaga, waxay ka go'an tahay horumarka iyaga. Caalamka waxaanu xaq u leenahay nagu abaalmariya oo ay naga caawiyo oo ay Somaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaanu caalamka xaq ugu leenahay, waayo annagu waxbaan tarnaa, caalamku waa noqon. Waxaan kusoo gabagabanayaa anigoo mahadnaqaya inta kasoo qayb gashada dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa deeqbixiyaashu wixii ay siiyeen ee hore noogu tabariyeen. Haddana weli waa u baahannaha, waa dhismaynaa, laakiin maaha baahi joogto ah oonu gacanta usoo bidoono insha Allah bismillahi kariim inaanu hore uga baxno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee gobta ah ee dalkooda saa u dhistay sida aweeyashay usoo dhiseen ee iyaguna la socda. Waxaan soo dhaweynaya madaxdhaqameedka iyo Jigjiga ee u horeeyo Kulmiye, Ugaas Kulmiye, Garaad Kulmiye, Ugaas Mustafe iyo madaxdhaqameedka Somaliland oo dhan oo aan maanta iska maqan. Dhammaantood waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culamaa diinka, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan ogaasiga olaa soo galeen, gaar ahaan xaq baan inaan kuwii Kulmiye aada ugu sii mahadnaqo, waayo iyaga maanta halkaa soo gaartay. Waxaan kusoo gabagabaya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa, dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa la kabtamay markii la arkay Jabuuti waqtigeetaa laga socdo, Iyo Jigjiga intaa le ka socoto iyo Axmed soo dowladda federaalka ka arkaya. Dabeetana waxaan kulnay Maxamuud Xaashi baanu kulanay, aan kaftanay. Wuxuu war maanta dowladda jaarka xoog weyna, war waa huuna huuna loo doro, way arkayaan. Galbeedku waa kuwaa soo gurmuday, gurmudkaayo walaaltimana waxaan gaarsiinaynaa ilaa iyo Somaliland xadka halka ugu baryaysa, annagoo saa gacmaha isu haysanaa oo uu sii horgeli doono insha Allahu Cali Khaliif, oo aan maanta Professor Cali Khaliif oo aad iyo aad u mahadnaqaya halka fadhiyo. Haddii Cali Khaliifow aad maanta ay kalo nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee, waxaan ballan ku qaadayaa galbeedka iyo jaarkooda la wada socdaan inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero berigeeyaan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Xulooyin, abwaankii weynaa, fanaankii weynaa oo maanta darteed u yimid halkaa inuu yimaado isagoo socon karin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsan.